Salaamullaahi calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Asxaabteeda qiimaha iyo qadarinta mudanow, meel kasta oo adaafaha dunida iyo dacladeedaba aad kala joogtaan, subax, galab, habeen, waqti kasta aydin tahayba wanaagsan. 17-ka bisha 11aad 2025-ka, kusoo dhawaada xogihii u dambeeyey. Waxaa ka socda caasimadda dowladda Waqooyi Bari qabanqaabadii u dambeysay ee loogu diyaargaroobayay soo dhoweynta madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Bal xogtii u dambeysay iyo waxa soo kordhay hadeerto iyo muuqaaladii u dambeeyey ayaan doonayaa inaan si toosa idinla wadaago. Qabanqaabada ka socota maxaa ka mid ah? Halka dhinaca kalena dilaagii sida arxanka daran ugu dilay magaalada Guriceel ganacsadaha ayaa isagana markii dambe gacanta si toosa loogu dhigay, laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay. Bal iyagana waan idinla wadaagi doonaa sidii ay wax u dhaceen iyo weliba waynuna dul istaagi doonaa innaga oo hal fariina u diri doona. Haddaba inta aynan u gudagelin, sidii cadadaynu ahayd, walaal, haddii aad ku cusub tahay channelkana, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale, gambaleelkana furasaad u noqoto daawadaha u horeeya daawada muuqaaladayada. Ilaahay subxaanahu watacaalana waxaynu ka baryaynaa inta dhibaataynu Alla u naxariista, xanuunsana caafimaad taama u siiyo, inta murugaysana oo Alla murugada ka dulqaado, intii muraadlana muraadkooda suuban Alla subxaanahu watacaala uu fudaydiyo. Sidii cadadaynu ahayd, walaal, ka qayb qaado caawinta carruurta agoomaha, intii wax la baxday, inta doonaysa hadda wax la baxdaba. Ilaahay subxaana watacaala waxaynu ka baryaynaa inuu Alle wax ka qar badan ugu bedelo, miisaanka xasanaadkana uu saaro, cimriga iyo caafimaadka iyo ubadkana Alle subxaana watacaala uu barakeeyo. Waa tahay, soo dhowaada. Haddaba aynu ku horeyno, welibana mudnaanta aanu siino halkaas iyo caasimadda dowladda Waqooyi Bari ee magaalada Laascaanood. Waxaa ka socota qabanqaabadii u dambeysay. Maalmahan oo dhan maalinba boodhadh ayaa lasoo bandhigayey, maalinba qabanqaabo ayaa lasoo bandhigayey. Ugu dambeynse tani waa qabanqaabadii u dambeysay. Waa marka koowaadee haddaba qabanqaabadii u dambeysay aan idinla wadaago. Muuqaalka halkan idinka muuqda waa fardihii u dambeeyey ee loogu talagalay soo dhoweynta madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Waa fardihii lagu soo dhoweyn lahaa wafdiga uu horkacayo madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Ugu dambeyn si toosa ayaa loo soo gaadhsiiyey magaalada Laascaanood. Dhinaca kale, magaalada koone ka koone waxaa lagu xardhay boodharka ama sawirada madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba ra-iisul wasaaraha dalka, walowba labadooduba aysan hal mar ka wada safri karin caasimadda ama dalkaba, ama aysan hal safar wada raaci karin oo ay mamnuuc ay tahay. Laakiinse waxaa loo badinayaa in madaxweynaha keliya iyo wafdi kale, ama wasiira ha ahaadaan ama xildhibaano ha ahaadaan, ayaa iyagana ku wehelin doona halkaas safarka. Waxay ku soo wajahan yihiin caasimadda dowladda Waqooyi Bari oo weliba ay ka dhacso caleemasaarka madaxweynaha 5ta sano ee soo socota dowladda Waqooyi Bari, Cabdiqaadir Axmed Aw Cali Firdhiye, iyo weliba ku-xigeenkiisa Abwaan Cabdirashiid. Dhinaca kale waxaa laga dareemaya wufuud kale ama dad miisaan ku leh geyiga Soomaaliyeed, haddii ay tahay inay ka imaanayaan halkaas iyo dalka dibaddiisa iyo weliba dalka gudihiisa, gaar ahaan caasimadda Soomaaliya ee magaalada Muqdisho. Dhinaca kale, ilaa iyo hadda wax wara lagama hayo maamul goboleedada dalka kale inay iyagu ay ka soo qaybgalayaan, welibana ay imaanayaan, marka laga reebo madaxweynaha Galmudug Qoor Qoor, kaas oo la sheegay inuu soo raaci doono wafdiga madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Lafta Gareen, Cali Guudlaawe iyo weliba maamulada kale ilaa iyo hadda wax wara lagama hayo inay ka qaybgeli doonaan iyo weliba inay imaan doonaan, sababtoo ah markii horeba uma aysan hambaliyeen dhisitaankii maamulka Waqooyi Bari. Cid ka hadashay oo soo hadal qaaday, hambalyo u dirtay, tahniyad u dirtay maba jirinba, marka laga reebo Qoor Qoor keliya. Isaga ayaa soo tahniyaday, welibana soo hambaliyey. Bal haddaba waynu eegi doonaa imaanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya iyo weliba cidda soo raaci doonta, iyo haddii maamul goboleedada kale ee dalku iyaguna ay si toosa u imaan doonaan. Waxay u xaniban tahay caleemasaarka dowladda Waqooyi Bari imaanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya, kaas oo maalmahan safaro joogto ah ku kala bixinayay dalka dibaddiisa. Ugu dambeynse safaradii ayaa hadda u soo dhammaaday, ma jirto marmarsiyo dambe uu ku marmarsiyoodo. Bal waxaynu eegi doonaa imaanshiyaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud. Arrintani waxay ka dhigan tahay mar haddii uu madaxweynuhu uu yimaado in maamulkaasi Waqooyi Bari uu si toosa ula mid yahay maamul goboleedada kale ee dalka, kuwaas oo uu madaxweynuhu uu safar ku tago. Jubbaland buu tagaa.
Koonfur Galbeed buu tagaa, Galmudug buu tagaa, Jowhar buu tagaa, meel kasta ayuu tagaa. Haddaba tanina waxay ka dhigan tahay maamul goboleedada kale uu safarada uu ku tago inuu tanna iyadana uu si toosa ugu yimaado. Dhinaca kale, waxa ay sugayaan reer Waqooyi Bari shacabkooda iyo weliba ciidamadoodaba xaqii iyo xuquuqdii ay ku lahaayeen dowladda federaalka Soomaaliya, maadaama ay noqdeen maamul goboleed buuxa. Waxay doonayaan xuquuqda kale ee maamul goboleedada kale ee dalka la siiyo inay iyaguna si toosa ay u helaan, waxoodana uu noqdo wax geedka go'ana oo meel loo saara, bil kastaana ay ku xisaabtamaan inay waxooda ay hore ka dhufsanayaan. Aynu ka gudubna haddaba, usoo laabano halkaas iyo Guriceel ee gobolka Galgaduud. Ganacsade caan ka ahaa ayaa si xun loogu dilay. Haba la dila ma xumee, yaa la socday markii la dilayay? Dilitaankiisa waxaaba kaba xunba ciddii la socotay. Bal haddaba marka koowaad xog yaroo gaaban aan idinla wadaago, kadibna aynu si toosa u guda galno. Faahfaahin ayaa ka soo baxaysa degmada Gurceel ee gobolka Galgaduud. Dabley hubaysan ayaa bartamaha laamiga ku dilay ganacsade caan ka ahaa magaalada oo lagu magacaabi jiray Deeq Cabdijaamac. Kooxda falka geysatay ayaa markii dambe laamaha ammaanku ay gacanta si toosa ugu soo dhigeen. Deeq Cabdijaamac, Ilaahay subxaana wa tacaala ha u naxariisto, gacan ka xaq daran ayaa dishay, welibana dabley hubaysan aan heebtooda la garanaynin, laakiin markii dambe heebtoodii la gartay gacantana lagu soo dhigay ayaa ka dambeeyey dilkaas Deeq Cabdi Jaamac. Ilaahay subxaana wa tacaala sakaraadka dhaafiya, su-aasha qabriga Allah u fudeediyo. Deeq waa la dilay, dabley ayaa dishay. Nimankii dilayna laamaha ammaanka ayaa gacanta ku soo dhigay oo gacantooda ayuu ku jiraa. Haddaba arrinta argagaxa leh iyo weliba naxdinta leh ayaa ah in markii Deeq la dilayey, waa ganacsadaha caanka ahaa Gurceel ee gobolka Galgaduude, waxaa la socotay hooyadii ayaa la socotay oo ay gacanta is haysteen. Hooyadii dhaawac yaroo fudud ayaa soo gaadhay, halka Deeqna uu sakaraadku si toosa uu u dhaafay. Haddaba maxaa ka naxdin badan hooyada oo kula socota in horteeda lagugu dilo? Maxaad u malaynaysaa jawigeeda, emotionkeeda sidee ayay noqonaysaa haddii aysan naftu aysan kaba raacinba naxdin daraaddeed? Runtii nasiib ayay leedahay, sababtoo ah way kala duwan tahay marka inta maamada la waco la yidhaahdo wiilkaagii suuqa ayaa lagu dilay, meydkiisiina halkan ayuu yaallaa, iyo marka iyada oo kula socota ama dhinacaaga socota ama garabkaaga socota sidaa baas lagugu tiriyo oo weliba horteeda iyada oo saa kuu eegaysa aad ku hor nafbaxdo. Ma awooddo inay kugu celiso nafta, ma awooddo inay gacan ku dhiglahaas ay disho, wax kale oo ay awoodda maleh. Ciil iyo cadho iyo naxdin iyo weliba aanfariir haddii aysan kaba raacinba naftu, runtii nasiib ayay leedahay maamadaas. Iyadana Ilaahay subxaana wa tacaala waxaynu uga baryanaa inuu Alleh u bogaadhayo. Haddaba maanta Soomaaliya xaaladeedu wataas. Waxaynu leenahay dhallinyaradan tahriibaya maxay la tahriibayaan? Kuwan meelahan kala jiiraya ee la qabanayo, xabsiyada ku jira, Liibiya, Suudaan, meel kasta ku jira, waxaanu leenahay maxay la cararayaan? Ma baahibaa haysa? Ma waxaanay waayaan? Waxaasaa laga cararaya. Nabadgeliya xumada, adigoo gaajo u dhinta dalkaaga ugu dhinta gaajo ayaa la qaatay adiga oo weliba nabadgelyo haysta. Laakiin waxaa khalada nabadgelyo xumo iyo gaajo isku darso, runtii habaar ka weyni ma jirto. Haddaba dhallinyaradaas sii cararasa ee badda ku dhammaanaysa waxay ka doorbideen intii ay waxaas ay doorbidi lahaayeen, intii si silica ama waxashnimo ah loogu dili lahaa dalka gudihiisa, inay si toosa ay 50-50 intay qaataan ay baddaas dhex jibaaxaan. Haddii aad ku badbaadidna waa falilaahi alxamdu, haddii aad ku dhimatana Ilaahay ha ku naxariisto. Ogsoonow, mid kasta ama qof kasta oo tahriibaya iskama tahriibayo, waa laba mid uun weeye: inay ku tashanayaan 50-50 inuu Alle uu ku badbaadiyo iyo in haddii ay toodu ay gashana ay halkaas ay ku gooriyoodaan. Isku soo wada duuduub, maanta Dhibaatada weyn ee jirtaay waxa weeye oo aan mar kasta aan ku celceliyo, war waxa keliya ee lagu kala badbaadi karo, waxa keliya ee maanta lagu kala bixi karo waa tiirkaas. Haddii tiirkaas si toosa la isu geynayo, cid dambe oo wax disha, cid dambe oo cid dhacda ama wax ka qaadata, xoog u sheegata, runtii haba yaraatee ma jirto. Mar hore ayay soo afjarmi lahayd. Marka Faarax la dilo oo Jaamac la dilo oo Daahir laga dabageeyo, hadda Cabdilaahina ha dhowto wuu baqayaa, waxa uu soo xasuusanayaa afartii saaxiibadii ahaa ama afartii nin ee ka horreeyey halkii ay mareen. Sidaas maahaane xal kale oo maanta lagu gaadhi karaay runtii haba yaraatee ma jirto. Haddaba haddii aan nala soo gaadhay ilaahay dhammaadkaa, subscribe soo dheh, lana soo wadaag saaxiibo fara badan oo wanaagsan sida idinkoo kale. Tan intaynu ka kulmi doono, waxaan igaga tegayaa fi amaanillah.